Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa waxay ka hortagaysaa sidii markaasi aqoonsi ay u heli lahayd Somaliland, iyadoona dadaalkan iyo sidoo kale la bixinayo ay la xiriirtay sidii markaasi looga hortagi lahaa dadaalo kale oo ay bixinayaan shirkado ku yaala gudaha wadanka Mareykanka. Shirkad ku taalla Mareykanka ayaana qandaraas gaaraya 600 milyan oo dollar waxay ku qaadatay sidii markaasi looga hortagi lahaa in Somaliland ay aqoonsi hesho. Waxaana sidoo kale safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka ay dadaaladan ay ku bixinaysaa arrintan, iyadoona sidoo kale ay soconayeen muddooyinkii ugu dambeeyey dadaalo la xiriira dad markaasi ka shaqeynaya sidii Somaliland ay u heli lahayd aqoonsi. Warkan ayaana sidoo kale lagu daabacay joornaalka The Africa Report, waxaana sidoo kale lagu sheegay in shirkadda BGR ay markaasi qandaraas ku qaadatay muddo 12 bilood ah lacag dhan 600 milyan si ay markaasi saameyn ugu yeelato go'aanada sharciyadeed ee Mareykanka ee la xiriira arrinta aqoonsiga ee Somaliland. Safaaradda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in xiriirka Soomaaliya Mareykanka uu yahay mid istaraatiiji ah, waxaana ay sidoo kale ay sheegeen inay sii wadayaan in ay markaasi laga shaqeeyo la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale arrimaha kale ee muhiimka ah oo amniga ugu horeeyo, iyadoona sidoo kale arrintani ay sheegtay in safaaraddu ay ka caawinayaan Mareykanka. Waxa ay sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in xiriirka ka dhexeeya Mareykanka iyo Soomaaliya uu yahay mid aad u adag, sidoo kalena muhiim u ah dhinacyada, iyagoona sidoo kale sheegay in ay markaasi ay sii xoojinayaan dadaalkooda. Heshiiskan ayaana sidoo kale imaanaya xilli dhowr markaasi rugcada oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ay gadaal ay ka riixayaan aqoonsiga Somaliland, waxaana ka mid ah markaasi xisbiyo horey uga tirsanaa kuwaasi kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Afrika iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ayaana sidoo kale ka mid ah kuwa markaasi arrintani raadinaya. Sidoo kale toddobaadkii hore xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga kana mid ah guddiga arrimaha dibadda ee aqalka ayaa waxa uu soo bandhigay sharciga Somaliland lagu aqoonsanayo dal madax bannaan. Siyaasiyiinta u dooda arrintan ayaana sidoo kale waxay sheegeen in xaaladda ka jirta ee Geeska Afrika uu Mareykanka si dhow la socday, isagoona sidoo kale sheegay inuu garab istaag uu u muujinayo maamulka Somaliland.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.